Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed ayaa maanta waxay ka tacsiyadeeyeen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii maalintii shalay ahayd gaadhigu kula rogmaday duleedka degmada Gabiley, taasoo Ilaah uga baryeen dadkaasi inuu janna farduusa geeyo, sidoo kalena samriyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa shilkii adkaa ee waayadan anaynu kaasoo kale arag, geeridii adkayd ee shalay ka dhacday Gabiley galbeedkeeda ee maaragtaa qoysas dhani ay ku lumeen. Tacsi baanu dirannaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo intay dhimatay, inta noolla Ilaahay samir. Waxa weeyaan geeriyaha ugu adadagee maankuba kaa raaca weeyaane, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Halkan tacsi baan uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday degmada Gabiley, ee sidoo suldaankuba sheegaan gelina soo marin. Geeriyaha caynkaas waa kuwa lagu qalbi wadoorsamo. Intii ay ka tegeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiidanaynaa dadkii shalay sida naxdinta le ugu dhintay galbeedka Gabiley. Waxaan leenahay dadkii ehliyadii uu ka tegay dadkaasi samir iyo iimaan Allah siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiib halkan uga diraynaa shilkii naxdinta badan lahaa ee shalay ka dhacay galbeedka Gabiley. Allah waxaan leenahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii shalay ku dhintay baabuurtii iskashay Gabiley shisheeyay sugadeeda. Way dhacdaa geeri, laakiin waxaynu u barnay tu xabad xabada. Marse haddii dad badan oo caa'ilada oo meel qof wada fayoobaa saacaddaa horteed ay dhintaan, bini aadamku aad bay uga naxayaan. Waxaana dee kasii naxaya dadkii ay ka dhasheen, ay dhalay, ay caayil dhasheen, ay dhaleen, ay caayiladooda ahaa. Waxaan leenahay kuwii ay ka baxeen ee ugu dhadhawaa qaraabada ahaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Ummaddii ku dhimatay ee islaamka ahayd, wixii ka dhintay, wixii eheladii ay ka dhinteen, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu man calayhaa faanin. Horta dee qof kastoo nooliba maalin baa xaqu imanaya, laakiin dee ururkaa dhan ee maalin qura Ilaahay xaqii u keenay, sabriyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadkii iyo inan gebigeennaba. Ilaahay sabriyo iimaan ha naga siiyo. Dadkeena ha calool adeygaan, fatajalladu calool adeyga oo hala calool adeego, ha la sabro. Geeridu waa xaq, laakiin de waxa weeyaan qoys qurahoo dhowr iyo tobana oo mar qurun maxay hayto Ilaahay u keenay, taasina waa de waxa weeyaan waa wax Ilaahay keenaye, qadarka ha la aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq weeye, hase ahaatee naxdin bay leedahay, naxdin weyn bay leedahay runtii. Ilaa berigii rasuulkii waan islaamka waan soo gaadhnay oo asxaabtii iyo rasuulkii iyo dad badan oo ay ka naxeen baa jiro, oo geerida waa laga nexi jiray. Waa musiibo Ilaahay dee qadarkeedii leeyahay oo Ilaahay inoo abuuray, waana la wada dhiman doonaa. Hase yeeshee naxdinta ay lahayd baa ina waa hayso, ay ugu daran tahay dadkii qoysaskii ahladii ay ka baxeen baa ugu daran. Iyagana Ilaahay sabri jamiil ha ku sugo. Ilaahayna tacwiid haws, Ilaahay ha u bedelkeygii mid khayr laha siiyo if iyo aakhiraba. Iyagiina Ilaahay iyagana jannadii iyo makfiro Ilaahay iyagana ha siiyo. Waanan ka xunnahay bulshada reer Boorame, kolleyba odayaashana ay bulshada magaceeda ku hadleen iyo gobolka Awdalba, jaamicadda iyo bahda jaamacadda oo dhan iyo samir iyo iimaan gebigan ba Allah siiyo, gaar ahaana Ilaahay dadkii uu ka saaray ee ka baxeen qoysaska ka baxeen. Waana arrin culus, arrin culus, aad u culus. Ilaahayna haynoo fudiyo sabrin jamiil kullana.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.